Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in ciidamada Soomaaliya dhismahooda ay ku bixinayso lacag dhan $100 milyan. Lacagtani waxaa lagu samayn doonaa xeryo ay degi doonaan militariga oo amniga kala wareegi doona ciidamada nabad ilaalinta Ururka Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya dhammaadka sanadkani. Lacagtani waxaa lagaga dhawaaqay kulan dhex maray wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo saraakiisha safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis amni bishii Februari, kaasoo dhigaya in la dhiso ciidamada Soomaaliya, waxaana la doonayaa in militariga Soomaaliya uu noqdo mid ka adkaan kara kooxaha argagixisada ee dowladdu ay dagaalka kula jirto. Maraykanka ayaa saameyn muuqata ku leh Soomaaliya, laga soo bilaabo gargaarka bini'aadanimo, dhismaha ciidamada ilaa doorashada hoggaanka sare ee Soomaaliya, waxaana la arkaa saameyntani marka ay jiraan khilaafyada siyaasadeed ee dib u dhigaya doorashooyinka, iyadoo xukuumadda Washington ay u hanjabto madaxda loo arko inay caqabad ku noqdaan geedi socodka doorashooyinka. Maraykanku waxa uu tababar siiyaa guutooyin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa la yidhaahdo Danab. Ciidankaasi ayaa dhowaan dalka Kenya waxa uu kaga qayb galay carbis militari oo Maraykanku uu soo abaabulo oo ay ka qayb qaateen dhowr iyo 20 waddan oo ah xulufada Maraykanka. Arrinta Maraykanka muhiimadda ula ee uu dhaafsanaya dhaqaalaha uu geliya Soomaaliya waxa weeye inuu ka faa'iidaysanayo khayraadka dihin ee aan weli la daah qaadin, waxaana sahamaynta shidaalka Soomaaliya la siiyey oo dhammaystirtay shirkadda Maraykanka ee la yidhaahdo Coastline Exploration. Sidoo kale shirkada Maraykana ayaa la filayaa inay ka qaybgeli doonaan qoditaanka shidaalka Soomaaliya dhammaadka sanadkani 2024-ka. Dhanka kale, Turkiga ayaa isna leh saameyntiisa, waxaana heshiis difaac iyo mid dhaqaale uu la saxiixday xukuumadda Soomaaliya bishii Februari ee sanadkani. Labada wadan ayaa sidoo kale waxay qalinka ku duugeen toddobaadkani heshiiska soo saarista iyo suuqgeynta shidaalka Soomaaliya, waxaana loo oran karaa waxaa jira tartan muuqda oo u dhexeeya Ankara iyo Washington oo ku loolamaya Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.